Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaata tartamayaal kala duwan oo markaasi aan ku tartami doono ilaa 21 su-aalood, oo haddii su-aalahaasi 10 ka mida uu garto ay noqon doonto inuu ku guuleysan doono 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 15 su-aalood uu gartan, waxay noqon doonto 750,000. Haddii 20 su-aalood ay noqdaanna waa 1,500,000. Hal su-aal ayaa jirta waqti 21aad oo ka dhigaysa markaasi 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha ee barnaamijkan qeybka tartamo kastana caawin doona laba jeer oo waqtiyadiisa ka mid a. Waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaya daawadayaasha meel kastoo aad nagala socotaan barnaamijka kan oo ay ka mid yihiin baraha bulshada. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey.
Madaxweyne, inaad arday tahay, inaad hawl kala qabatid, halka aad degan tahay warbixin iga sii.
Xaafadan deganay waxaa weeye xaafadda Jameeca Weyn. Waxaan ahay arday secondary, gaar ahaan waxaan ahay ardayda sanadkan fourka u fadhiisata.
Maasha Allah. Sanadkan maad iska daliya ka baxsan hadii ala dugsiga sare?
Maye, sanadkan baan fourka u gudbiya.
Fourka u gudbaysaa.
Ah.
Standard ka gudbaysaa hadii la idhaa.
Ah.
Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
In badan baan daawaday.
Barnaamijkan waa daawatay. Waxaad ugu xusnaataa markaa inay laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aaluhu nagu soo istaagaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Barnaamijkan hore u daawatay soo maaha?
Ah.
Macluumaadkiisa kalena waad ogtahay, intaasuna aada u xasuusno. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: calanka aan hoos loo rogin weligii waa, calanka aan hoos loo rogin weligii waa: ba, calanka Sacuudiga; ta, calanka Ingiriiska; ja, calanka Maraykanka; xa, calanka Ruushka.
Ba oo calanka Sacuudiga.
Ba oo calanka Sacuudiga. Inaan laba ka tuuniya dadweynuhu inaarsay.
Dib baynu insha Allah.
Waad hubtaa?
Ah.
Maxaa is leedahay marka hoos loogu dhigi waayo ama loo rogi waayo?
Tawxiidkiiba ku yaala.
Tawxiidkaa ku qoran. Calanka aan hoos loo rogin weligii waa ba, calanka Sacuudiga. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: xubinta ugu adag bani aadamku waa: ba, carabka; ta, keliyaha; ja, ilkaha; xa, isha.
Waa ja oo ilkaha.
Ja oo ilkaha.
Ah.
Inaan laba ka tuuniya dadweyne inaarsi.
Insha Allah dib baynu ka isticmaalay.
Xubinta ugu adag jirka bani aadamku waa ja oo ilkaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Afghanistan waa, caasimadda dalka Afghanistan waa: ba, Daarasalaam; ta, Qaahira; ja, Baqdaad; xa, Kaabul.
Ba oo Daarusalaam.
Codka kor u qaata.
Ba oo Daarusalaam.
Caasimadda dalka Afghanistan waa ba, Daarasalaam.
50-50 Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta, Qaahira iyo xa, Kaabul.
Xa oo Kaabula.
Xa oo Kaabula. Caasimadda dalka Afghanistan waa xa, Kaabul. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad: buugga Siinley waxa qoray, buugga lagu ururiyey sugaantii Siinley waxa qoray: ba, Cabdiraxmaan Boobe; ta, Yuusuf Shaacir; ja, Ibraahim Hawd; xa, Xujaale.
Ta oo Yuusuf Shaacir.
Ta oo Yuusuf Shaacir. Inaan laba ka tuurnid dadweyne.
Waan ku adkaysanaya.
Buugga waad aragta. Buugga Siinley waxaa qoray ta Yuusuf Shaacir. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: webiga dhex mara labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq waa? Webiga dhex mara labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq waa: ba Niil, ta Xamla, ja Qaadisiya, xa Furaad.
Su-aasha Cabdirasaaq dadweynaha ku dhiib.
Waa agaag. Daawadayaal, inaad caawisaan ayaan doonaa. Waa markii kowaad aan idiin baahano aniga iyo Cabdiraxmaanba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: webiga dhex mara labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq waa Niilka, Xamla, Qaadisiya, Furaad. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhaahdaa Niil? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Xamla? Imise qof ayaa le waa ja, waa Qaadisiya? Imise qof ayaa le waa xa, Furaad? Wagaag, aan isku soo noqono. Cabdiraxmaan, badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen xa oo Furaada.
Waynu ku raacinaa insha Allah.
Waxoodu waa soo jeedin, laakiin go-aanka adiga iskale.
Maadaama aynu codsanay, waynu ku raacinaa markaa codkooda.
Ku Raacna. Hadayna qaldaana Waa caadi, haddii kalena waaba dee saxsan yihinoo dugsiga dhexaa lagu dhigan jiray maa Dajliya, Furaad iyo soo maahayn.
Waa caadi.
Webiga dhex mara labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq waa xa oo Furaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: nibirigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu yaraan muddo dhan. Nibirigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu badnaan muddo. Nibirigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu badnaan muddo dhan: ba saacad, ta 3 saac, ja 4 saac, xa maalin. Nibiriga ma aragta horta weli?
Waan daawaday, TV ka daawaday.
TV ka daawatay.
Ah.
Waa xayawaan Ilaahay awood badan siiya.
Xa oo maalin ah, Cabdirasaaq yeeg.
Xa oo Maalin ah.
maalin ah.
Nibirigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu badnaan muddo xa maalina.
Ah.
Dadweynaha mala hal mar baa inoo harsanaa inaan laba ka turno hal mar soo.
Adiga insha Allah waan ku eegaynaa saa ku eeg.
Xa oo maalin aan ku eegnaa.
Ah.
Nibirigu ugu badnaan badda hoosteeda waxa uu ku jiri karaa muddo xa maalina. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wuxuu ku jiri karaa muddo hal saaca. Aada iyo aada loogu sacbiyo, aad iyo aad soo gaana. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Ifraax Xuseen Cabdilaahi. Ifraax Xuseen Cabdillahi loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ifraax Xuseen Cabdilaahi.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawa walaal.
Ifraax, waxaad warbixin iga saaran ardaya tahay, dad guriga joogto, anigiyo daawadayaasha intaad warbixin siin karta.
Nin guri joog bana hooyaana.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan aad baan daawaday.
Barnaamijka u daawatay.
Haa.
Markaa maanta haddii ala barnaamijka dee yar yarkiina way daawanayaan sama?
Haa.
Maasha Allah, aad ba horta u salaamanaa caruurtii. Maasha Allah, waa imisa?
Waa laba.
Laba, labadaba aad baan u salaamaya haddii ala idhaaho. Malana ha barakeeyo dee kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca Allah ka yeelo.
Amiin Insha Allah.
Waxaad aad u xasuusnaystaa, Ifraaci, laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aaluhu inagu adkaadaan.
Shukran.
Laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono.
Shukran.
Bismi illah, waan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: jasiiradda Africa ugu weyn magaceedu waa? Jasiiradda Africa ugu weyn magaceedu waa: ba Sacaadudiin, ta Maqriba, ja Madagaskar, xa jasiiradda Carabta. Jasiiradda waa badda dhexdeeda inay biyo badda dhinac walba ka maraan, marka jasiirad ay noqonayso. Marka intan Africa marka la idhaha.
Badan 50-50 ga dhigmeen may badan ku badan.
Ba'da.
Saadadiin.
Sacaadadiin.
Jasiiradda Africa ugu weyn magaceedu waa ba Sacaadudiin. Sacaadudiin waxay ku taallaa Saylac, soo ma?
Haa.
Sacaadudiin Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa inay
50-50 Cabdirasaaq iga dhig. 50-50 iga dhig.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Madagaskar iyo xa oo Jasiiratu Carab.
Jaada Madagaskar.
Ja oo Madagaskar. Sida aragti naguma jirta. Markaa jasiiradda Africa ugu weyn magaceedu waa ja Madagaskar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: shimbirta aan duulimaad dheer samayn karini waa, shimbirta aan duulimaad dheer samayn karini waa ba goroyada, ta xamaamka, ja qooleyda, xa haadka.
Jaada qooleyda.
Ja oo qooleyda ah. Shimbirta aan duulimaadka dheer samayn karin waa yani qooleyda waan aragnay, soma?
Ha.
Xamaamkana waa ha aan samayn karin.
Yani duulimaad dheer aan
Xamaamkana waan aragnay.
Ha.
Haadana dee waxaa ku jira baasiya kuwa gorayada maaragtay iyada.
Ha, waan arkay.
Marka afarta marka lasbarbar dhiga tee aan duulimaad?
Haada oo jaada goray qooleyda, xamaamka.
Markuu xamaamku duulo ee qooleydu duusho ee haada kale oo baaskii waxaasoo dhan ka mid yihiin ay duulaanba ee gorayadu duusho, kee ugu soonaysaa wuu?
Qooleyda.
Qooleyda.
Ha.
Laba ka mid inaan ka tuurniyo dadweynena ina harsan.
50-50 iga dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahan jawaabahooda ka tuuri doonaa. Qooleydii wayna daysay. Waxaa soo saaray ba oo gorayada iyo xa oo haadka ah.
Baada oo gorayada.
Ba oo gorayada ah. Shimbirta aan duulimaadka dheer samayn karin waa ba gorayada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Gorayada si qoorta dheereed ama duushaba inta badan. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa, nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa ba Muuse calayhi salaam, ta Daa-uud calayhi salaam, ja Ciise calayhi salaam, xa Yuusuf calayhi salaam.
Ja oo Nebi Ciise calayhi salaam.
Ja oo Nabi Ciise calayhi salaam. Nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa waa ja Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ciise ibnu Maryam buu ahaa. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: maansada ay ereyadeeda ku jiraan waa kaa isticmaarkii idaaye aan ooye albaabka ii xidha waxa leh. Maansada ay ereyadani ku jiraan waa kaa isticmaarkii idaaye aan ooye albaabada ii xidha waxa leh ba Hadraawi, ta Barkhad Cas, ja Cali Sugulle, xa Qaasim. Berigii Ingiriiska ayaa uu tiriyey lixdameeyey markii uu Ingiriisku baxay, anooye albaabada xidha. Gabay dheer buu ahaa markaa.
Qaasim buu u dhow yahay.
Codka kor u qaadi, Ifraax.
Qaasim buu u dhow, laakiin dadweynaha igu dhibtaa.
Xabada dadweynaha dhiibana. Haye, waa hagaag. Daawadayaal, inaad macaawisaan baan u baahanay aniga iyo Ifraax. Waa markii kawaadaan idiin baahano. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: maansada ay ereyadeeda ku jiraan waa kaa isticmaarkii idaaye aan ooye albaabka ii xidha waxale Hadraawi, Barkhad Cas, Cali Sugulle, Qaasim. Imise qof ayaa le waxa iskale ba Hadraawi? Imise qof ayaa le ta waxa iskale Barkhad Cas? Aada ugu fiirso, Ifraax. Imise qof ayaa le ja Cali Sugulle? Imise qof ayaa le xa Qaasim? Waa cod aqlabiyada bay nagu yidhaaheen. Barkhad Cas baa iskale, Hadraawi, Cali Sugule iyo Qaasim cidna umay codeyne. Waa soo jeedin waxooda, laakiin inaga go-aanka iskale.
Dadweynahan ku raacayna.
Dadweynahan ku raacna. Maansada ay ereyadani ku jiraan waa kaa isticmaarkii daayaan ooye albaabka ii xidha waxale ta oo Barkhad Casay nagu yidhaahdeen cod aqlabiyada dadweynuhu. Aniga iyo Ifraaxna waan ku raacnay, soma? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Xasan Ciise Jaamac wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Xasan Ciise waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa ba Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ja Daahir Riyaale Kaahin, xa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Riyaal ahaa Cabdiraxmaan Tuur.
Ba oo Cabdiraxmaan Tuura. Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyay Somaliland ba soo?
Cabdiraxmaan Tuur.
Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Tuur buu madaxweyne ku-xigeen u ahaa.
Xasan Ciise Jaamac waxa uu ahaa madaxweyne kii horeeyay. Su'aasha ay ku celin kartaa.
Xasan Ciise Jaamac waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa baan igu yihi Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale iyo madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo.
Daryaal wuxuu ahaa Cigaal buu ahaa, deetan Cabdiraxmaan Tuur baadan jecel.
Ba oo Cabdiraxmaan Axmed Caliya. Xasan Ciise Jaamac waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa oo ay isku xigeen ba Cabdiraxmaan Axmed Cali. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan Ciise Jaamac aad baan u salaamayna horta hadduu ina daawanayaba, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland.
War.
Cabdiraxmaanna Allah unaxariisto, waxaa madaxweynihii koowaad. Labadooda waxaa lagu soo doortay shirkii Burco 91-kii.
War.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: bisha Dulqacda waxay ka mid noqonaysaa bilaha aan Islaamku dagaalamin, bisha afaraad, ta saddexaad, ta labaad, ta koobaad.
Bisha koowaad.
Xa oo bisha koowaad. Waa hubtaa xabadda. Bisha Dulqicda waxaa loogu magac daray bilaha aan Islaamku dagaalamin oo ay ka noqonayso bisha koowaad ee bilahaasi dagaalka aanay muslimiintu gelin. Jawaabta su-aashaasi axaadaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: magaca samada labaad waa ba Rafiica, ta Samaa-u Dunyaa, xa Musayana, xa Maacuun.
Ja'da Musayana.
Ja oo Musayana. Hal mar inaan laba ka tuurniyo, hal mar dadweynaha harsa.
50-50 iga dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Musayana waa inades. Waxaa isku soo hadhay ta Samaa-u Dunya iyo xa Maacuun.
Intada Samawdunyaa.
Samada labaad baan lagu yidhi, samada labaad. Ta Samaa-u Dunya iyo xa Maacuun.
Xeedoo Maacuuna.
Xa oo Maacuuna. Magaca samada labaad waa xa Maacuun. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Samaa Dunya tan soo sakaysa noqonaysaa nagu dhow.
War.
Sideed baan soo gaarnay, Ifraax, meel xasaasiyo iminka. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa, dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa ba won, ta rand, ja kwacha, xa dollar.
Koonfur Afrika lacagtiisa waa
Qaar South Africa ka yimin sideedkan la joogaan waa suuragal.
Waa laga yaaba, igu dhib dadka.
Hal mar baa inoo harsa.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag daawada, markaa inaad nacawisaan ayaan jecelahay. Sideedna waanu maranaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa won, rand, kwacha, dollar. Imise qof ayaa le waa ba oo waa won? Imise qof ayaa le waa ta, waa rand? Imise qof ayaa le waa ja, kwacha? Imise qof ayaa le waa xa, dollar? Waa hagaag, aan isku soo noqono. Ilaa 15 qof waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo rand, hal qofna wuxuu nagu yihi kwacha, hal qofna wuxuu nagu yihi dollar.
Taadaas nagu raaca.
Taadaasaa ku raacna. Dayna saxaan markaa waa ku mahadsan.
Lillahi.
Dayna qaldaanna waa iska cafin.
Aad bay mahadsan.
Dalka Koonfur Afrika lacagtiisu waa ta orana. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa: ba, Khaalid bin Waliid; ta, Cabdiraxmaan bin Cabdiwahaab; ja, Xudayfa binu Yamaan; xa, Jundub binu Jundah. 9 baan soo gaarnay, Ifraax. Dadweynuhu ay naga dhamaadeen, laba ka tulaan way naga dhamaadeen, marka aad baan uga fiirsanna.
Taada Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa ta Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab. Ku adkaysanaysa?
Taadaas oo Khaalid bin Waliid ahaa.
Ba oo Khaalid bin Waliid. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magiciisu waxa uu ahaa ba, Khaalid bin Waliid. Go-aankaaga u dambeeya.
Khaalid bin Waliid kan siino.
Khaalid bin Waliid. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa ba, Khaalid bin Waliid.
Cabdiraxmaan waa taa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Nihayada Cabdiraxmaan
Ta oo Cabdiraxmaan. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa ta Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Asxaabigii loo yaqaanay Abudar Alkafaari magaciisu waxa uu ahaa ta Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, xa Jundub binu Jundah.
Mushkilad ma laha.
Aad iyo aad meel wanaagsan baan soo gaarnay sagaalayaannimo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, Ifraax Xuseen Cabdilaahi, inaad barnaamijka nagala qayb gashid. Aad baan kugu salaamayna, waa mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Axmed Cabdi Cumar. Axmed Cabdi Cumar ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Cabdi Cumar.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhowe.
Axmed Cabdi Cumar, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha inta aad warbixinna sii karto. Haye.
Waxaanay arday dhigtaa jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis. Axmed Cumar, maxaad barataa, qaybtee kuliyadde?
Waxaan bartaa veterinary.
Ah, xoolaha, maasha Allah. Maxaa inaad kuliyadda xoolaha barataad ku jeclaatay?
Wallaahi waxaan ku doortay hamigeygana uu ahaa markii hore.
Caafimaadka lafdhabarteena dhaqaale.
Xooluhuna waa Ah.
Isagaa markaa muhiima. Aad baan kusoo dhaweynaya, aadna kugu hambalyeynaya in wax badan tari doonto dalkan iyo dee lafdhabartiisaba. Su-aasha koowaad waxaad aad xasuusataa laba jeer dadweyne caawin doona, laba jeer milabaan ka tuuri doona. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada Somaliland marka ay xilka ka degaan waxa ay noqdaan xubin sharaf ka tirsan golaha. Madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada Somaliland marka ay xilka ka degaan waxa ay noqdaan xubin sharafeed ka tirsan golaha: ba, baarlamaanka; ta, guurtida; ja, degaanka; xa, dhammaan.
Xa oo dhammaana.
Xa oo dhammaana. Inaa laba ka tuliya dadweyne ina harsan yihin. Madaxweynuhu dee markuu xilka ka dego golo degaan maayir buu noqon karaya, mise baarlamaan buu noqon karayaa, mise guurti buu noqon karayaa, mise dhammaantoodba buu noqon karayaa? Dastuurka marka la eego sharafeed.
Taabayn kuna golo guurtida.
Ta oo golaha guurtida. Inaan laba ka tuniya dadweyne ina harsan yihin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona.
Isku soo hadhay golaha guurtida iyo golaha degaanka.
Waa ta oo golaha guurtida marka.
Ta oo golaha guurtida. Madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenadu marka ay xilka ka degaan waxa ay noqdaan xubin sharafeed ka tirsan golaha ta guurtida. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xanuunka cidhbaha dadka ku dhaca oo ay la dildilaacaan waa, xanuun cidhbaha dadka ku dhaca oo ay la dildilaacaan waa: ba qalal, ta jeedhadh, ja biyo madaadshe, xa safan.
Xa oo safana.
Xa oo safana. Dadweynihiina laba ka turnaana inoo dhimay.
Maya, safantaa ku.
Xabadda waan hubnaa. Xanuun cidhbaha dadka ku dhaca oo ay la dildilaacaan waa xa safan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii weynaa ee Xamse waxaa dilay, asxaabigii weynaa ee Xamse waxaa dilay: ba Abu Sufyaan, ta Abujahal, xa Waxshi binu Xarbi, xa midna.
Waxay noqonaysaa ja oo Waxshi binu Xarbi.
Ja oo Waxshi binu Xarbi ku adkaysanaysaa. Asxaabigii weynaa ee Xamse waxaa dilay ja Waxshi binu Xarbi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dagaalkii muslimiintu kaga adkaadeen reer Furaad waa, dagaalkii muslimiintu kaga adkaadeen reer Furaad waa: ba dagaalkii Beder, ta dagaalkii Uxud, ja dagaalkii Khandaq, xa dagaalkii Qaadisiya.
Waa xa oo Qaadisiya.
Xa oo Qaadisiya. Inaan laba ka turniyo dadweyne ina harsan.
Qaadisiyada ku
Dagaalkii muslimiintu kaga adkaadeen reer Furaad waxa uu ahaa xa Qaadisiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay, ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay: ba 1963-kii, ta 1964-kii, ja 1965-kii, xa 1966-kii.
Waxaa la aasaasay ba oo 1963-kii.
Ba oo 963-kii.
963.
Inaan laba ka tuniya dadweyne ina harsan.
Mee, bada ku eg.
Xabaddaa u habtaa. Ururka Midowda Africa waxaa la aasaasay ba 1963-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Aaw xasnow, laba jeer inaan laba, hal maro inaan laba ka turniya, mar dadweyne ina harsan yihiin. Gobolka Somaliland ee macdanta loo yaqaan imaroolku ku badan tahay waa, gobolka Somaliland ee macdanta loo yaqaano imaroolku ku badan tahay waa gobolka: ba Sanaag, ta Sool, ja Awdal, xa Maroodi Jeex. Xaggaa macdanta qolada dhigatay inay weydiiyaan beed soo maa? Inagu xoolahaynu soo gobolka ugu xoolaha badan leh aan heli lahay haddaynu weydiin lahay. Intan noona fikirina laba jeer inaan hal maro inaan mid laba ka tuurniyo, mar dadweynaha inoo adhis.
Dadweynaha balinti dhiibta.
Dadweynaha dhiiban. Waagaag daawada, inaad caawisaan ayaan u baahan nahay aniga iyo Axmed Xuseen. Lix baan maranaa oo markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: gobolka Somaliland ee macdanta loo yaqaano imaroolku ugu badan tahay waa gobolka Sanaag, Sool, Awdal, Maroodi Jeex. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye gobolka Sanaag? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gobolka Sool? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le waa xa oo waa gobolka Maroodi Jeex? Waagaag, laba qof waxaynu ku yidhahan waa Sanaag, hal qofna waxaynu ku yidhi waa Sool, 30 qofna waxaynu ku yidhahdeen waa Awdal, hal qofna waxaynu ku yidhaha Maroodi Jeex.
Awdal shaasan ku raacin.
Awdal baan ku raacina. Hadayna saxaanna waa Hadayna qaldaanna weynu la xisaabtami soo maa.
Mahadsan.
Gobolka Somaliland macdanta loo yaqaano imaroolka ugu badan waa gobolka ja Awdal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: koobkii adduunka ee ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadkii. Koobkii adduunka ee kubadda cagta ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadkii: ba 1930-kii, ta 1934-kii, ja 1938-kii, xa 1940-kii. Koobkaas maynaan soo gaadhin soo maa? Hal maroo kaloo dadweynena inoo harsan yahay, hal mar inaan laba ka tuurnaana inoo harsan yahay.
Ciyaar bal u dhiib tanna, dadweyne inoogu dhiib.
Dadweyne ma dhibna. Waagaag daawadayaal, inoo markii hore aad iga mahadcelina si aad noo caawiseen, haddana waxaan jecelnay inaad noo caawisaan, aadna uga fiirsada. Toddobaan marana qofkii hubaaba markaa waynu gacanta u taago. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: koobkii adduunka ee ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadkii 1930-kii, 1934-kii, 1938-kii, xa 1940-kii. Imise qof ayaa le koobkii adduunka ee kubadda cagta ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadii 1930-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la qabtay sanadii 1934-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la qabtay sanadii 1938-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la qabtay sanadii 1940-kii? Horta badi way ka aamuseen, haba aamusaane, xaasidnimo kama lakinta garanay may dhaaftay haddana, laakiin codadkii inoo sheegayen bay isku dhaweeyeen. 11 qof waxay nagu yidhahan waxaa la qabtay 30-kii. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen 38-kii. Afar qofna waxay nagu yidhaahdeen 38-kii. Afar kalena waxay nagu yidhahdeen 40-kii.
Way isu wada dhow yihiin, baadaynu ku raacayna laakiin.
Bada 11-kaa qofa haddayna qaldaanna waa Iska cafinayna.
iska cafin.
Koobkii adduunka ee ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadkii ba 1930-kii oo ilaa 11 qof nagu yidhaaheen. An iyo Axmed Cabdina waan ku raacnay, waan ku raacnay sna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo sacbiyo 11-kaa qof ayna caawiyeen. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: buugga Nabadshe waxaa lagu ururiyey gobayadii. Buugga Nabadshe waxaa lagu ururiyey gobayadii: ba Cashuur, ta Caliseenyo, ja Mustafe Maareeye, xa Yuusuf Shaacir.
Laba ka tuura.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ta oo Caliseenya iyo ja oo Yuusuf Shaacir ah.
Xaa Yuusuf Shaacira.
Xa oo Yuusuf Shaacir ah. Buugga Nabadshe waxaa lagu ururiyey gobayadii xa Yuusuf Shaacir. Koodka saas xa oo Yuusuf Shaacir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ciyaar dhaqameedka la yidhaahdo cadalool waxaa lagu ciyaaraa. Ciyaar dhaqameedka la yidhaahdo cadalool waxaa lagu ciyaaraa: ba durbaan iyo sacab, ta qori la isku dhiibo, ja dallaayado, xa kala dhuumasho.
Waa taa oo qori la isu dhiibaa.
Ta oo qori la isku dhiibaa. Ciyaar dhaqameedka la yidhaahdo cadalool waxaa lagu ciyaaraa ta oo qori la isku dhiibaa. Sagaal baan marna. Ma ciyaartay weli?
Haa.
Cadalool waa ciyaartay, marka xabaddan waad u ciyaartay. Ciyaar dhaqameedka la yidhaahdo cadalool waxaa lagu ciyaaraa ta qori la isku dhiibo. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed Cabdi Cumar, 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxayna odhanaysaa: Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii, Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii ba 1789-kii, ta 1790-kii, ja 1794-kii, xa 1797-kii. Koongareeska Maraykanka. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkaan usoo soconnay. Aada maskaxda u tuuji markaa.
Waxaan ku eegnaa ta oo 1790.
Ta oo 1790-kiia. Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii ta 1790-kii. Waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya.
Jaada ku eeg.
Codka kor u qaad.
Jaada.
Ja. Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii 1794-kii. 450,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya.
Nasiiban ku nasiibina.
Ku adkaysa. Axmed Cabdi, go-aan ka gaar.
Jaada ku eeg.
Jaada ku eeg. Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii ja 1794-kii. Ku adkaysanaysa.
Magaca.
Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii ja 1794-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Side.
Kusii daynaa. Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii, su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland, 1794-kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Koongareeska Maraykanka waxaa la aasaasay sanadkii 1794-kii. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay qalad, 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 qalad ku tahay. Waxaa la aasaasay 1789. Meel wanaagsan baan soo gaarin, lakin aan isugu aad iyo aada lagu sacadiyo. Waagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahy. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, waa Najax Cali Yuusuf. Najax Cali Yuusuf aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Najax Cali Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Najax Cali, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaa.
Waxaad warbixin iga siisaa, adeera, inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawasho intaad warbixin siin karto.
Waxaan deganay xaafadda Masala, waxaan eydhka sanadkan baxaya.
Maasha Allah, sanadkan baa dugsiga dhexe ka baxaysa, secondary-ga taga sanadka.
Haa.
Najax Cali, inaad barnaamijkan daawatiyeen kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawataa?
Haa.
Shirkaduna ay kula soo hadashay?
Haa.
Barnaamijkan waxaad ka mid noqonaysaa dadkii ugu da-da yaraa ee ka qayb gala haddii Alla idhaaha. Aad baan kusoo dhaweynaya, adeer, haddii Alla idhaha. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerni min laba ka tuuri doono, laba jeerna dadweynihina caawin doono haddii Alla idhaha. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dadka ribada cuna astaanta qiyaamaha lagu garanayaa waa in ay, dadka ribada cunaa astaamaha qiyaamaha lagu garanayaa waa in ay ba shubmaan, ta matagaan, ja bararaan, xa kolba dhinac u dhacdhacaan.
Waxa oo kalba dhinac u dhacdhacaan.
Xa oo kolba dhinac u dhacdhacaan.
Haa.
Waa maqashay markaa?
Haa.
Xa oo kolba inay dhinac u dhacdhacaan dadkaasiya Ayaynu wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: aayadda qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa, aayadda qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa suuradda ba Baqara, ta Yaasiin, ja Nisaa, xa Faatixa.
Faatixa.
Xa oo Faatixa.
Haa.
Qur-aanku markuu soo degayey, kolba soo degay, aayaddii ugu dambeysay qur-aanka soo degta?
Albaqra.
Ya.
Albaqra.
Codka kor u qaad.
Albaqra.
Ba oo Albaqraa.
Haa.
Aayaddii qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa ba oo suuratu Albaqraa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ba oo Albaqraa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa aayadda suuratu Dayn, suuratu Dayn ka dambeysa, wataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allahi. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxa ay ku kulmaan, labada qaybood ee biyaha webiga Niilku waxa ay ku kulmaan ba Kharduum, ta Qaahira, ja Addis Ababa, xa Kambala.
Ta oo Qaahira.
Ta oo Qaahira ah.
Haa.
Webiga Niilka labadiisa.
Niilka cadi, Niilka buluug.
Ha, waxaynoo harsan laba jeer inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeero dadweynaha.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha dhiibana. Waagaag daawadayaal, aniga iyo Najax Cali waxaan doonayna inaad nacaawisaan, aadna ugu fiirsada. Su-aashuna waxay odhanaysaa: labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxay ku kulmaan magaalooyinka Kharduum, Qaahira, Addis Ababa, Kambala. Imise qof ayaale waxay ku kulmaan ba Kharduum? Imise qof ayaa le ta waxay ku kulmaan Qaahira? Imise qof ayaa le ja waxay ku kulmaan Addis Ababa? Imise qof ayaa le xa waxay ku kulmaan Kambala? Waagaag, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi ilaa 50 qof waxay nagu yidhi adeer wax ku kulmaan ba oo Kharduuma.
Hay, Khartuum ku eeg.
Hal qofna waxay nagu yihi Qaahira, Kambalana laba qof. Kharduuma ku raacna.
Haa.
Labada qaybood ee biyaha webiga Niil waxa ay ku kulmaan ba Kharduum. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay, Najax. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magaalada Sirta waxay ku taalaa, magaalada Sirta waxay ku taalaa ba Yemen, ta Bakistan, ja Lubnaan, xa Libiya.
To Bakistan.
Ta oo Bakistana.
Haa.
Sirta. Najax, waxay noo harsan inaan laba ka tuurno iyo oo laba jeer iyo mar dadweynaha.
Hay, laba ka tuur.
Laba ka mid a ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Bakistana ood hore u tiraatay iyo xa oo Libiya.
Libiya.
Xa oo Libiya.
Haa.
Mucamar Alkhadaafi berigii Libiya lagu dagaalamayay, warka waa dhegeystay soo maha, inuu magaalo kamida uu tegay oo ku dhashay. Calaa ayati xaal, magaalada Sirta waxay ku taalaa xa oo Libiya.
Haa.
Magaalada Sirta waxay ku taalaa xa Libiya. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: cuntada arooska toddobaadka ugu horeeya la siiyo waxaa la yidhaah, cuntada arooska toddobaadka ugu horeeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa ba shidho, ta agliil, ja walqal, xa goosin.
Ba oo shidhaa.
Ba oo shidhaa.
Haa.
Waxaynu haysana weli hal maro inaan laba ka tuurniyo mar dadweynaha.
Hay, agliilka.
Ta oo Agliil.
Agliil. Haa.
Cuntada arooska toddobaadka ugu horeeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa ta agliil.
Haa.
Ku adkaysana?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi oo ta agliil ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaana waan garanaa adeer. Lix.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba waja, ta tangey, ja yen, xa shakel.
Haye, waja.
Ja ah yen.
Haa.
Waa dalka Malawi, Africa, dalka Africa ka mid yahay.
Haa.
Marka waxaynu arsan bal dadweynaha in qaar Malawi ka yimaan ka dhexelo iyo inaynu laba ka tuurno hal mar.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha dhimin. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan jecelnahay. Lix baan soo gaarnay aniga iyo Najax. Aadna uga fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba waja, ta tangey, ja yen, xa shekel. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhaahdaa waja? Imise qof ayaa le waa ta oo waxaa la yidhaahdaa tangey? Imise qof ayaa le waa ja oo waa yen? Imise qof ayaa le waa xa oo waa shakel? Adeero waa inaga aamusay horta, xaasidnimo kamee, lakiin intay garanayeen bay dhaaftay. Malawi cid ka timin inaanay la joogin baa iska cad. Malawi haddii lacag lainooga soo dirayna ma jirin, laakiin bal maskaxdaynu kaashana. Markaa 60 tay kula tahay baad ku tawakalaysaa, insha Allah.
Shakal.
Dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa Ha oo shakala.
Shakal. Haa.
Go-aankaaga u dambeeya, aada bay isugu dhow dhow yihiin.
Haye, taada igu daa.
Tinge.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Yen.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ja yang.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya, Najax.
Haye, B igu daa.
Ba oo waja aan tagna.
Haa.
Waja maanta o dhan waad ka meereysanse, waxaan baad horu fahmi weyda. Dalka Malawi lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, go-aankaaga u dambeeya.
Ba.
Ba oo wajaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Adeero, mar hadday dadweynuhu ina caawin waayeen, waa ina xadka ka talloonaa, soo maa?
Haa.
Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Sacad binu Malik radia allahu canhu waxa uu nebiga ka wariyey axaadiis dhan. Sacad binu Malik radia allahu canhu waxa uu nebiga ka wariyey ba 100, ba 1160 xadiis, ta 1170 xadiis, ja 1180 xadiis, xa 1190 xadiis.
Ba.
Ba waa 1160 xadiis.
Haa.
Dadweynuhu inaga dhamaadeen, soo maa?
Haa.
Hal mar wayna laba ka tuurno baynu harsa.
Haa.
Marka aada ugu fiirso, isku dhow yihiin tiradoodana.
Haye, taada.
Ta oo ah 1100
70.
70 xadiis. Sacad ibnu Malik radia allahu canhu waxa uu nebiga ka wariyey ta 1170 xadiis.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta 1170 xadiis ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey. Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey: ba Qaasim, ta Cabdi Iidaan, ja Aadan Carab, xa Cali Dhuux.
Ja oo Aadan Caraba.
Ja oo Aadan Caraba. Hal mar wayna laba ka turnaano, wayna harsanaan, soo ma?
Haa.
Ma gobaygood maqashay?
May.
Iskuulka kumaydaan dhigan?
Haa.
Ha karaamo seegina habaar laygu kari waayo, gobaygan waxaa tiriyey ja Aadan Carab. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo Aadan Carab ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Najax adeero, waxaan soo gaarnay sagaal. Aada ula soco. Hal maro inaan laba ka tunaano inaan harsanaayo.
Waraaqaha wax lagu qoro waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa, waraaqaha wax lagu qoro waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa ba 1909-kii, ta 1919-kii, ja 1939-kii, xa 1945-kii.
Ba 1909-kii.
Ba waa 1909-kii. Meel xasaasiya imika soo gaadhin. Qofkii horta ugu da-da yaraa halkaa soo gaadhaa tahay. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waraaqaha wax lagu qoro waxaa la sameeyey sanadkii ba 1909-kii.
Haa.
Tanna ma iskuulka ku dhigatee?
May.
Ay, maxaa?
Nasiib.
Ku nasiibsa.
Haa.
Waraaqaha wax lagu qortay waxaa la sameeyey sanadkii ba 1909-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meesha nasiibkeenu maanta uu fiican yahay, 10 buyna soo gaarsiiyey. Weliba inaan laba ka tuurno, laba isku soo keen hadhi doonaan hadday nagu adkaadaan. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii, halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii ba 1540-kii, ta 1541-kii, ja 1542-kii, xa 1543-kii.
Laba ka saar.
Codka kor u qaad.
Laba ka saar.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Xa.
Waxaa isku soo hadhay halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii ja 1542-kii iyo xa 1543-kii.
Jada.
Ja oo ah 1542-kii.
1500. Haa.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Meel xasaasiyana waan soo gaarnay.
Haye, xaada. Xaada.
Halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii xa 1543-kii.
Haa.
Waa 450,000. Labadan markii horean kusoo nasiibinay, mid ahaan bayn ku nasiibinaa. Aada ugu fiirso, Najax. Halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii ja baa inoo soo hadhay 1542-kii iyo xa oo 1543-kii.
Haye, jada.
Ja-da oo 1542-kii.
Haa.
Aada bay isugu dhow yihiin.
Haa.
Halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadku markuu ahaa ja 1542-kii. Ku adkaysan.
Haa.
Halgankii Axmed Gurey waday waxa uu dhammaaday sanadku markuu ahaa ja 1542-kii. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadku markuu ahaa 1542-kii. Ku adkaysana.
Haa.
Halgankii Axmed Gurey waxa uu dhammaaday sanadkii 1542-kii. Jawaabta su-aasha saas sax ku tahay. Nashax Cali Yuusuf, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa runtii. Qofka ugu da-da yara barnaamijka marka ka soo qayb galo, haddana lacagtaa ku guulaysta, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxbarasho fiican aan ku rajaynaya insha Allah secondary-ga iyo markaa dugsiga dhexe ka baxday dugsi sare aad gaadho, inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kalena sidaas kaga tegaysa. Aada loogu sacabiyey. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan idinkoo guryihiina jooga, goobaha shaqo ama meheradiina ama gaadhihiinaba aad wadataan. Haddaad naga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa iyo haddii aad telefishinka qaranka kala socotaan, labadaba kii aad ka daawanaysaan. Intaanan idin soo weydiin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan barnaamijka kii ka horreeyey, weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd weydiintan. Weydiintii ka horreysay waxay idin odhanaysay: Cadka loo yaqaano sakaarku waxa uu ku yaalaa, cadka loo yaqaano sakaarku waxa uu ku yaalaa afartan: ba, lo'da; ta, idaha; ja, digaaga; xa, geela. Waxay warcelinta saxdii ku ahayd inuu ku yaalo idaha. Dabcan sidaan tilmaamay, dadweyne aad fara badan ayaa ka soo jawaabay oo markaasi dadweyne tiro badana oo su-aashan ka soo jawaabay oo warcelin saxa markaasi kusoo sameeyey, oo isugu jiraan de qaar sakaarkaa cunay iyo qaar aan cunin, qaar ka maqlay. Aduu alxaasil markuu seefarku kala xulay, kuwii cuniya kuwii kale ma eegaya, lakin lambarada soo baxay oo dhan buu isagu eegayaa. Waxa uu nasiib u siiyey inuu ku guuleysto ay hesho Asma Maxamed Cabdi. Asma oo lambarkeedu yahay 9878883. Asma shirkadduna way la soo hadli doontaa dabcan. Mobilkaasina haddaan hadda studiogana la joogay waa la guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee intaanan barnaamijka weli weydiinta u gudbin, barnaamijyadii hore intii aad daawanayseen waxaan tilmaanay Aadan Muuse Maahir oo lambarkiisu ahaa 0654429901 inuu ahaa ku guuleystay su-aal ka mid a su-aalihii barnaamijka kii ka horreeyay, kii kasii horreeyey. Maalintii hore telefoonka uu yar qaban waayey, laakiin markuu isdaawaday kadib, markuu telefoonka qabtay, waan la soo hadalay, studiogu inoogu yimi. Hadda waxaan filayaa Aadan Muuse Maahir inuu studioga ila joogo, la soo dhaweeyo. Aadan, soo dhawow. Horta su-aal bay ku guuleysatay, kadibna telefoonkaad hore mala nooga qaban weyday.
Anaa hawl yar.
Adaa hawl yeeshay, kadibna markii dambe waa niman doona waa tiri. Alxaasil imika studiogaad noogu timi. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Sidii su-aasha kasoo jawaabtay waxay ahayd weydiintan weydiimihii kasii horreysay, aduu weydiimihii ha, laakiin weydiintaasoo ahayd nebigii weydiistay Ilaahay subxaana watacaala inuu arko, oo saxay ku ahayd Nebi Muuse calayhi salaam. Marka qisadan ma tafsiirka ka dhegeysatay, ma malcamada ku dhigatay?
Tafsiirka ka dhegeystay.
Tafsiirka ka dhegeysatay. Sheekh Dir baa markaa inuu tafsiira soo Aad baan Sheekh Dir u salaamana horta, amba tafsiirkan ka dhegeystay, ma ogtay waqara jabal, buurtii baa dabeetana kala dhacday ha.
Insha Allah tafsiirka. Buurta arag ha.
Ha, buurta. Waxaad ku guuleysatay flash 4G oo internet ah. Hadhow baynu galkiiyo waxeeda ku ridi doonaa, laakiin flashtan waxa weeye wireless weeyaan, la isticmaalayo oo tafsiirku awel idaacaddu minka dhegeysanaya TV-ga, laakiin iminka YouTube markaa saa u galna flashta gelino, tafsiirkii o dhan baan ka helina haddii alla idhaho. Aad iyo aad baan horta kugu hambalyeynayaa. Su-aalada markaa kasoo jawaabaysa horta inaan ku guuleysan sama isku In badan ku celisay.
Insha Allah mid baa ku celiyo. Ku jaweyna.
Xabadan digrigaad u qabatay, aada loogu sacabiyey flashtan oo taadi weeye haddii alla idhaho. Ninka haddii alla idhaho aad baan kugu hambalyeynaya, aada loogu hambalyeeyo. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay waktigii aan idinsoo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan insha Allah. Cid kastoo imika daawanaysa iyo dhegeysaysa waxaan rajeynaya inay kasoo jawaabaan, kadibna halkan abaalmarinta aan ku siino. Weydiinta caawana waxay idin odhanaysaa: labada dibi markay isdilayaan waxaa la yidhaahdaa: ba, way cartamayaan; ta, gaaruftanayaan; ja, isdilayaan; ta, gaarufaynayaan; xa, isdilayaan; ja, goolaaftamayaan. Waa hagaag, waxaan filayaa jawaabta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan tay sax ku tahay. Aan ogin dad badanoo dibida aad qodaalka ku qodaan ama ha kala celiyaan ama ha isku diraan, siday tahayba garanayaan inay kasoo jawaabi doonaan. Hase yeeshee adhito qofka nasiib u yeesha ayaynu weydiintaasi siin doonaa ciddaa nasiib u yeelata. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idiga mahad celinaya waqtigiina qaali. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga igula sugnaa iyo akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doona. Inta barnaamijkan mid lamid isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.